Narwi waxaan ka warinaynaa hada alxadiid ama ruwiya waxaa hore horteen ka wariyey asxaabigii jaligaa, asxaabiga labaad amaa koowaad, laakiin asagaa u qoray xagga axaadiis badnida. Abu Hureyra wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas oo xalay ka soo sheekaynaynaa lambar 1 oo asxaabta nabiga xataa Abubakar iyo Cumar iyo ka axaadiis badan sunnada nabiga inta uu wariyey qofuu wariyey male. Muxuu yidhi Abu Hureyra waxay ku xifdi bay ahaayeen, laakiin Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas uu qori jiray. Wuxuu qorana maa kutiba qarra wamaa xufida farra weeye, oo wixii la qoro kaama fakanayo aad meel ku qoratid, laakiin waxaad xafidid waad kala iloobaysaa, waxyaala qaar baad hilmaamaysaa. Marka Abu Hureyra asagaa qoray inuu Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas uu ka axaadiis badan yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri qaala samictu waxaan maqlay kuwii rasuula rasuulka Ilaahay baan ka maqlay yaquulu asaga oo sheegahaya oo le baan maqlay jaa'a ahlu Yaman, reer Yamaneed baa yimid, ahlu Yaman baa yimid. Hum ayagu ahlulyaman aruqul afidad, araqul afidad waa dad naxariis badan oo qalbi nugul oo dhimrin badan oo qalbi jilicsan oo naxariis badan, dad qallafsan ma aha oo naxariis darra. Araqul afida quluubtoodu way nugushahay, way naxariis badan tahay, naxariistaa ka buuxda iyo qalbi jileec iyo raxmad. Wa adcafu quluuban way qalbi jilicsan yihiin, waa isla meeshii une aad buu qalbigoodu u nugul yahay oo wixii loo sheega horey ka qaadanayaa, way naxariis badan yihiin, way raxmad badan yihiin, ma kibir badan. Wa adcafu quluuban ayagaa ugu qalbi jilicsan, ugu qalbi nugul. Aliimaanu iimaanku yamaanin, iimaanku Yaman buu idinka jiraa, ahlulyaman xagguu idinka jiraa, reer Yamaneed. Ama ayagu ku dambaynaya ama maye, ayagaa u badan ama iimaanka ka run sheegay. Waalxikmatu camalfal iyo sunnadii iyo cilmigana iyo raaciddiisana yamaaniyatu waatuu Yaman loo nisbeeye loo aaneeyey. Asakiinatu deganaasyada iyo qunyar socodka iyo deganaashada iyo xasilloonida fii ahli alghanam dadka ari dhaqatada ama ari jirka ama ariga dhaqdo, ariga kasbado, ariga dhaqdo ayee deganaashada iyo raxmadda iyo qunyar socodnimada iyo kibir la'aanta dadka arileyddaa lagu yaqaan iyo deeqsinimada iyo raxmad. Asakiinatu sakiinadii xasilloonida iyo qunyar socodnada iyo deganaashada fii ahli alghanam dadka arileyd ariga dhaqdo. Waalfakhru kibir iyo faan iyo walkhuyalaa'u xaraga kibir iyo waalfakhru faantam filfadaadiina kuwa maaragtay ee qaylida badan oo buuqa badan, kuwaasaa faan iyo qayli ayaa lagu yaqaan iyo xaraga kibir. Waalfakhru faan iyo walkhuyalaa'u xaraga kibir, kibir isla weynan khuyala filfadaadiina kuwa qaylida badan, kuwaas ayay ku dhammaatay oo ku sugnaatay. Ahlilwaban ee ah dadka geellayda ama ahlu suuf, geela yaryar ayaa waxaa weeyaan nirguu markay yaryar yihiin timo badan bay leeyihiin oo suuf camal dhogor badan. Sidaasaa ahlu wabar min tacbiiri iljuz'i wa iraadati alkulli weeye, oo dadka yacni ahlu suufka ah, geela yacni markuu yaryar yahay oo cunug uu yahay, beebi uu yahay, ayuu jidhkiisu maaragtay timo suuf ah ayuu leeyahay, dhogor oo maaragtay oo suuf camal. Ahlulwabar dadka geellayda iska dhig, geel jiraha amaa geela aad u dhaqdo, dadkaasaa maaragtay ee faan iyo kibir iyo isla weynan ayaa lagu yaqaan iyo naxariis darro. Ahlulwabar fadaadiina ay sayaaxiina, kuwa qaylida badan oo buuqa badan oo maramka badan oo qaylida badan, kuwaasoo waa lagu bayaanay ahlilwabar. Weli waa lagu sii caddeene geel dhaqatada ama geel jirka. Qibada waxayna ku dhaqdaa qibada madlacu shamsi, xagga isiga ee mashriq ee qorax ka soo bax bariga. Dadka maaragtay ee dadkaa weeyaan dadka aad u shar badan oo qaylida badan oo kibirka badan oo faanka badan oo dhibka badan.
Waa dadka bari jira Ciraaq iyo wixii xagga ka sii shisheeyo, ahlu Ciraaqi. Qibala matlaci shamsi, waa dadka naga jiro dhanka ee qorraxdu ka soo dhalata subaxdii ka soo bax. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa xadiidkaa soo saaray, muttafaqun caleyh wey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, wuxuuna Jaabir, qaala rasuul lah sala allahu calayh wasalam: giladu lquluubi, qalbi qallafsanaan, qalbi adeeg, naxariis darro, iyo waljafaa'u, reer baadiye iyo qallafsanaan iyo kakanaan, dabeecad xumo iyo isla weynan, filmashriq, dadka reer bariga ee qorrax ka soo baxa dego, reer bariga dadkaasaa lagu yaqaan. Giladulqalbi, qalbi qallafsanaan, qalbi adeeg, naxariis darro, iyo waljafaa'u, reer baadiyanimo iyo dabeecad xumo iyo dhaqan xumo, qaqallafsanaan, filmashriq, dadka bariga dego, reer bariga. Waaliimaanu, iimaanku, fii ahli alxijaaz, iimaan waxaa lagu yaqaan iyo caqiido wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo iimaan dadka reer Xijaaz. Reer Xijaaz, Maki iyo Madiine iyo Yaman iyo dhulkanoo dhan baa Xijaaz laysku yiraa ilaa Yaman. Ahlulxijaaz ayuu iimaanku ku aruursaday ama u badan. Waaliimaanu, iimaanku, rumaantu oo laga run sheegay iimaanka iyo caqiidada wanaagsan, fii ahli alxijaaz, waa dadka maaragtay Xijaaz dega weeyaan. Akhrajahu Albukhaari, Muslim baa soo saaray, saxiix weyn. Baabu man lam yu'min, qofkaana wixii la faray aanan ka run sheegin oo aan rumaynin, sidiisa aan u qaadanin, ugu dhaqmin, wixii laga reebayna aan sidiisa aan uga gaabsanin, imtihaalu awaamira wajtinaabu nawaahi weeyaane. Lam yanfachu, ma anfachayo, u fiirso, camalu Saalax, camal Saalax oo uu suubiya waxba kama soo, waxba maaragtay ka soo qaad male. Ilaahay waa kanuu leeyahay gaalada maanta ayagaa sadaqada iyo tatawuca iyo wixiga ujeeddaday rabaanba ha ka dambeysee daahirka dadka islaamka uga horreeya. Waxyaalihii dadka islaamka laga rabay gaaladaa hadda ku dhaqmo, wax kasta kuu quunihayaan oo dhaqaalo oo adduunya, adduunyada wax laga jeceliya male. Marka waxaa ayaga camalkaa saalaxa oo ay suubinhayaan hadduuna iimaan u wehelinin oo iimaan la jirin, wax ka soo qaad male. Adduunyadaa beddelka lagu siin, aakhara wax ka horreeya male. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuura, waa Ilaahay u leey. Wixii wanaag oo ay qabteen adduunyadan ugu hormarinay, beddelkiisa ku siinay, aakhare habaa'an manfuura weeyaan, waa wax ka horreeya male, zero wey. Wax xasanaan iyo ajir oo wanaag oo ay ka helayaan aakhara male. Qofkaana iimaan ku dhiman iyo tawxiid saxiix, camal Saalax oo adduunyada uu ku suubiyey waxba uma tarayso. Can Caa'ishata radia allahu canha, ummuna Caaisha zawji nabiy, Caaisha binti Cabdullaahi binti Cuthmaan, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan, qaalad, waxay tidhi Caaisha: qultu, waxaan idha, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ibnu Judcaan, ina Judcaan, Cabdullaahi ibnu Judcaan, waa ninay isku qabiil ay yihiin oo ilma adeer ay yihiin, qaraabo yihiin Caaisho. Ibnu Judcaan, Cabdullaahi ibnu Judcaan, kaana wuxuu ahaan jiray filjaahiliyat, intuuna soo muslimin, xilligii jaahiliga oo islaamku uuna soo bixin, adigaba aan lagu soo dirin, amaa jaahiliga uu ku dambeeyey, intuuna soo islaamin, islaamnimada qaadanin, dhaqankiisu wuxuu ahaa always yasilu raxim, qaraabaduu xariirin jiray. Nin qaraabo xariiriska aad ugu fiican oo qaraabadiisa kaalmeeyuu ahaa, qaraabada aad u kaalmeeyo, dadka qaraabadiisa. Maxaa yeele qaraaba goosnimadu waa ahlu naarnimo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu aljanna qaaticu raxim. Qaraaba gooye, ama xag hooye ha ka ahaata qaraabada ama xag aabbo, jannada ma gelihayo qofkaan qaraabadiisa xariirinin, waa ahlu naar. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Judcaan fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, xilliguu jaahiliga ahaa islaamnimada uu qaadanin, yasilu raxim. Maanta haddaad tidhaa gaalka waa jaahil, waa lagula yaabi. Ninkan mutacalimka oo diyaaradahan iyo Tiknolojidan iyo dabaabaadkan iyo waxyaalaha sameeya adaa jaahil oo reer baadiyaad waday. Jaahilku waxa weeyaan waa qofka aanan diinta islaamka aanan baranin ama ilaahay rasuulka aanan rumaynin. Yasilu raxim wa yudcimu lmiskiina, miskiinkana waa quudin jiray, waa masruufi jiray masaakiin. Fahal daalika waalee naaficu, waxa uu samayn jiray oo wanaag oo camal saalaxa ma anfacahaya aakharo, ma anfici doonaa, wax ma u tarihayaa, wax ma ka helihayaa? Qaala nabigu wuxuuna laa yanfacu, waxba ma anfacay, waxaasoo dhan wax ka soo qaad ma, wax ka anfacahaya ma jiro. Innahu maxaa yeelay lam yaqul ma odhanin yooman intaa uu jaahiliga ahaa muuna dhihin, muuna ku dhawaaqin, ma qirin rabbi ikfir lii khatii'atii yowmi iddiin, ey yowma aljazaa oo yowma alqiyaama, yowma alxisaab. Ilaa adduunyada waxaa weeye waa daaru alcamal, aakharana waa daaru alxisaab waaljazaa. Adduunyada waxaad u joogtaa camal yaa lagugu abuuray, camal, shaqo. Shaqadaa maxay tahay? Ma shaqa adduunyaha? Laa, waa cibaado, waa cibaadada ilaahi noocee doontaba ha ahaato. Laguma abuuray adduunyada inaad ku tabaduqoto, aad ka fikirto, xataa mas'uul lagaama saarin, laguguma mashaqaynin. Carruurtaada, ehelkaaga masruufkooda ilaahay kuuma dirsanin inaad masruufto. Xaqiiqatan waa iska baabilmajaaz, laakiin xaqiiqa ahaan laguma dirsan. Ilaahay wuxuu uu leeyahy laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiinna maxaan siinhayaa iyo maxay cunihayaan iyo maxaan u hayaa ha u laanin, ama caloosha ku jira hooyadii daawayntaa siisaan uurkeeda ama markuu bannaanka u soo baxo. Idinka iyo ayagaba annagaa idin wada irsaaqayna, idinka waalidka iyo carruurtaa dhasheenba, laakiin jannada iyo cibaadada ilaahay nooma ballanqaadin. Waxba ha tukanina, waxaa rabtaa sameeya, firiidham noqda, adduunya daba carara, jannadiinna iyo wixigiinna anaa idin haya ma odhan. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wey. Insaanka wax kaloo ka horreeyo uu la kulma ma jiro. Shar iyo khayrba wixii adduunyo intuu ku noolaa mukallaf ahaa uu shaqaystay baa aakhare uga horreeya. Wax kaloo kaa horreeya male. Ilaahay ghafuuru raxiim shadiidulciqaabna meesha way taal. Marka iska jir intaasoo jeera lagu faray, lagu amray waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narsuquka. Waa ka ilaahay uu leeyahay waalcaaqibatu litaqwa. Ehelkaaga far baa la yidhi salaada. Xataa qur-aanka xafisiin laguma odhanin. Waa fiicanta qur-aanka in la xafido, in la barto, laakiin waxaa ka muhiimsan ka horreeya salaada iyo aadaabta iyo tawxiid. Taasaa waajib oo lagula hadla. Asxaabtii nabigaba xufaad ma wada ahayn, dhowr xabba ayaa xufaad ka ahayd. Qur-aanan xafidnay oo adaab iyo akhlaaq iyo camal Saalax iyo cilmi aanan lahayn, waa dameer malab lagu raray wey. Dhibuu inuu kaaga yimaado mooy ajir kama helaysa. Waxaana waa shuqul caamaad, shuqul caamaad wey. Wiilgaydu qur-aan ku xafida, gabadhayd waa xaafidad. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Ma la isweydiiyey? Fuujarka ma laga fikir? Ma laga fikir? Kaamiinis ma aha yacni qur-aanka inaan la baranin, la xaafidin, laakiin wixii asaaskii ka horreeyey ee ka muhiimsana berrina lagaala xisaabtamahay. Cunugaagii salaadii ma tukanay, kii ku kala tukanayuu waswaasinaya, khalkhal gelinaya, suu u tukada ma yaqaan, suu u tahaaro qaata ma yaqaan. Qur-aan la xafiday esh faa'ida? Maxaa faa'iidoo laga helaya? Laa. Innahu lam yaqul ma odhanin yooman Cabdullaahi ibni Judcaan rabbi ikfirlii, ilaahu ii dambi dhaaf, Khatii'atii, gefkayga, yooma aldiin ee yooma aljazaa'i, yooma alxisaab. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Sidaa daraaddeed wax ka soo qaad man. Baabu laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu. Iimaan dhaba ilamaan idinka helo jannaha hawaysanina, ma geli doontaan janno. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasul lah sal alayh wasalam: laa tadkhuluuna aljannata, janno ma geli doontaa, xataa tu'minuu, ilamaa iimaan idinka helo, iimaan aad la timaadaan. Walaa tu'minuu, iimaankiinu nama dhaqangalahaya, iimaan idinkama heli doono, xataa taxaabu, ilamaa dhexdiina aad isjeclaataan. U fiirso xadiiskan, islaamka waxa maanta dhex yaal iyo xadiidkan waa kaaf iyo kala dheeri, cirkiga dhulku ay isu jiraan wey. Haa, waxyaalaha lagu dhaqmahaya, la ictiqaadinaya, la samaynaya. U fiirso, in lama aad isjeclaataan, qofna qof uuna ka faani iska weydiiye. Maxaa yeele dadku maxay ku kala sharaf badan yihin, maxay ku kala nasabsan yihiin? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wax kaloo lagu kala duwan, ana ibnu fulaan, ana bani fulaan, laa, wax ka jira male. Qabiil iyo nasab laguma kala fadlo, laguma kala fadli badno, waa bitaqwa iyo midab iyo suurad iyo. Walaa tu'minuuna, ma rumaynaysaa, xataa taxaabu, in lama aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaana idin tilmaamaynin, idin jiheynaynin, idin tusaynin, idin baraynin, calaa shayin, shay, arrin, boonti, qodob, arrin, shay, idaa facaltumuuhu, shaygaa aan idin tusay, aan idinku hanuuniyey, aan idin tilmaamay, haddii aad ku dhaqaaqdaan oo samaysaan, taxaababtum, jeceel aad kala dhexlaysaan, aad isjeclaanaysaan, jeceeluu dhexdiinna ku faafay. Maxaa tahay wey? Qaaluu balaa wey. Riwaayad kale: ufshuu salaama baynakum, isa salaama, salaadda isla garamarina. Wa an tusallima calaa man carafta waman lam tacrif, qof aad garanaysa iyo qof aanad garanayn salaam. Oo ayaa dadka oo dhan miya? Jinsu insaan, bani aadam oo dhan miya? Qof aad garanaysa iyo qof aad garanaynin, haye, dadka oo dhan miya? Waa muslimiinta keliya. Gaal ma salaamaysa, brother ma jiro, gaal brother kuuma ah because of color, because of skin. Waa dembi wey. Qof gaal ah colorkuu doono ha lahaado, brother ma dhihi karto, waa dembi kabaa'ir. Mu'miniinta, muslimiinta ayagaa walaala.
Laakiin gaalada maxaa loo dhahaa diinta
Lama ogola. Qofka aad salaamaysidna waa inuu muslim yahay, amaa garo ama ha garani. Hadduu asaga ku salaamo, 100 jeer aan soo sheegnay, maxaa nira see looga jawaabaya, loogu jawaabaya?
Maya, laakiin waxaa ku weydiiyey maraakiibta meesha UK ku jooga oo gaalada xaqa u jooga.
Taa waa xariiriska, taa waa baab gooni, taa waa xariiriska,
Keliya aqrina lay
taa waa baaba xariir, taa waa salaam baa laga hadlishan leh. Ufshu salaama baynakum. Rawaahu Muslim baa wariya, soo saaray xadiiska, waa saxiix wey. Gaalka hadduu ku salaamo ha ku bilaabin nabigu, laa tabda'u lyahuuda wanasaara bisalaam. Haddee laakiin idin salaamaan oo idinla soo raadsadaan, wa calaykum salaam uma raacinaysa. Xataa tuu assalaamu calaykum yidhaah, wa calaykum, wa calayka iyaad ugu ekeen. Baabu laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'minun. Qofka zinaysanaya oo zina suubinaya, qof aanan xalaal u ahayn oo xaaskiisii aanan ahayn, sharcigu u banneenin, la seexanay, u galmoonhayo, xiina yazni wa huwa mu'minu, asagoo mu'min sheeganaya, iimaan sheeganayo, ma zinaysanhayo, kama suurta gasho. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, anna rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu le: laa yazni zaani, zaanigu ma zinaysanayo, xiina yazni, goorta uu zinaysanayo, wa huwa mu'minu, asaga oo iimaan uu ku dambeeyo, iimaan uu ku jiro qalbigiisa, in yar oo iimaan. Markaa uu zinaysanaya iimaanka dhan waa laga siibi. In loo soo celinaya iyo in kaleed waa mas'ale khilaafi.
Iimaanka ma kii kaamilka ah ee xaqiiqadaa miya oo biqayri xisaab walaa cadaab jannada lagu galaya, mise waa ayu iimaan oo dhan, mise waa iimaankiiska wixiga ahaa? Allahu aclam. Laakiin xadiidka daahirkiisa waa iimaan oo dhan. Walaa yasriqu saariqu, wax ma xado tuugu, xiina yasriqu goorta uu xadayo, wahuwa mu'minu, asiga oo iimaan lena wax ma xado, tuug ma noqdo, wax ma xado. Iimaanka waa laga qaadaya, iimaan iyo xumaan meel ma wada gelahayaan. Walaa yashrabu alkhamra, khamrada ma dhamo, ma cabo, xiina yashrabuhaa markuu cabaya, wahuwa mu'minun, asagoo u nisba sheeganaya iimaan, intaasoo xumaana ma samaynayo qof iimaan leh. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhri yulxiqu kii ku daro oo haleeshiiya macahunna afartan shay ama saddextan shay, zinadii iyo xatooyadii iyo khamro cabkii, wuxuu kaloo raaciyoo ku daray xisaabtaas. Yulxiqu wuxuu haleeshiiye macahunna saddextan shay. Walaa yantahibu ma dafo nuhbatan dafid daata sharafin, nin sharaf leh oo iimaan leh oo Islaam muslima oo Ilaahay agtiisa qaymo ku leh, darajo ku leh, qof wax kama dafo. Xatooyada iyo dafiddu waa kale. Dafiddu waxaa weeye qofkii oo si bareera wax dafkaaga siiyo oo kaa dhugsado oo kaala carara. Walaa yantahibu ma boobo, ma dafo nuhbatan boobid, dafitaan amaa boobdhe amaa dafid daata sharafin, nin sharafu saaxiib, yarfacu nnaasu dadku ay eegayaan u koryeeli ilayhi fiiha markuu wax dafahayo, absaarahum indhahooda ay u koryeelahayaan ee fiirsanayaan ay dadku arkayaan, xiina yantabihaa marka uu dafayo uu wax boobahayo, walxaal huwa mu'minun, ama xooluu boobaya shakhsi ha ka boobo, ama hanti dowladeed ha ahaato, ama xoolo shirka la wada leeyahay oo lagu Aamina ha ahaato, oo madax uu ka yahay qof iimaan sheeganaya oo iimaan ku jira oo sharaf leh, xoolo dad ka wada dhaxeeya ma dafayo, ma boobahayo. Wa fii xadiid Hamaam ibnu Munabbah yarfacu waa leedahay uu kor u yeelaya asaga almu'minuuna mu'miniinta ee fiirsanaya markuu wax boobayo acyunahum indhahooda ee kor ugu fiirinaya fiiha fii xaali nuhba, walxaal xiina yantahibuha uu boobahaya mu'minu uu mu'minnimo sheeganaya marka uu wax boobahayo. Wazaada Munabbah wuxuu ku siyaadiyey walaa yaqul ma khayaameey axadukum midkiin ma khayaamo xiina yaqulu markuu wax khayaameenaya oo wax isdaba marinaya wa huwa mu'minu asagoo mu'minnimo sheeganaya. Fa iyaakum iyaakum ay faxdiruu iyaakum wanuhba, dafitaanka iyo ashyaadaha soo sheegay iyaan idin kala digaya, ha u dhowaanina, waa idinka digaya, digninaa idinka siinaya, ka dheeraada. Qulligu waxaa weeye xoolo dadweyne ama shirkad ama dowladda ay kuu dhiibto, madaxaad ka tahay, wasaarad waxay doonta ha ahaat, ama xoolo shirkoo la wada leeyahay oo la khayaameeya, qulligu waa khayaana wey. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu laa yudaqu lmu'minu min juxri waaxid maratayn, qof mu'min ah hal god laba jeer layskama daba qaniino. God shalay afkiisa aad soo fadhiisatay ama adoo ku kaada ama adoo godka afkiisa fadhiya baal intuu kaaga soo baxay, mas ahaaya, dibqallooc ahaaya, abeese ahaaya, dhag uu kaa siiyo kugu qaniinay oo laxa uu kaa soo gaaray, baal uu kaa qaniinay, baal godkaa ka soo baxay, godkii shalay lagaa qaniinay, inaad haddana maanta soo kacdid oo afkiisa aad fadhiisatid oo aad ka dheeraa waydid oo aad ka carari waydid, aad ka feejinnaa waydid, dabeecadda qofka mu'minka lagu yaqaan maa. Yacni waxa weeyaan qof macnuum waxa weeye ujeeddadu sidaa ayada ee daahirka macnaha yacni waa lagu way tahay, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada loo jeeda qof shalay ku khayaame oo ku dulmiyey oo dhib kuu geystay inaad maantana aamintid ama aad isku hallaysid waa doqonnimo iyo nacasnimo weyn. Waa inaad ka feejignaataa, waa inaad ka digtoonaataa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi laa yudaqu lama qaniino, lama kano almu'minu qofka mu'minka min juxri waaxid maratayn, hal god oo keli ah laba jeer layskama daba qaniino. Shalaa laga qaniino, maanta ayaa haddana ku soo noqon isla godkii, suurtagal ma ah.
Inuu qof maskaxda ka jiran uu yahay mooyaane. Qof shalay ku dulmiye oo wax kugu sameeyey inaad yacni aad ka feejignaan wayd, aad iska ilaalin wayd oo aad aamintid, waa nacasnimo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi weeyaan. Baabu fii waswasati min aliimaan, waswaaska oo amaa dembi ku dhacay, amay salaadaydii ansixin, amuu camalkaykan uu waxba ayna ka jirin, waswaas qalbigaaga ku soo dhaca iimaankay ka mid tahay. Yacni qof dadaali baa tahay haddaaba leedahay camalkaykan amuu amaa riyo istustus iyo wixii yahay oo laga aqbali waaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, yacni waa shakiga weeyaan iyo waswaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a naasu, dad baa yimaaday oo min asxaabi nebi, nabiga asxaabtiisa ka tirsan ka mida ayaa yimaaday. Nabigay u yimaadeen. Fasa'aluuhu, nabiga waxay weydiiyeen oo warsadeen: inna annagu najidu, waxaan helaynaa oo dareemaynaa, fii anfusinaa, quluubtannada, qalbigana, naftannada waxaan iska dareemaynaa, maa yatacaadamu axadunaa an yatakallama bihi, waxyaala inuu afka kaga dhawaaqo uu eella weyn tahay oo ay ku adag tahay inuu afka kaga dhawaaqa, yaa marmar qalbigiisa oo waswaas oo shaki ah yaa qalbigiisa ku soo dhacahayo, afkana kagama dhawaaqi karo. Inna annaga haddaanu nahay asxaabtaada amaa muslimiin, najidu, waxaan dareemaynaa oo helaynaa, fii anfusinaa, nafteenna aan ka dareemaynaa aan ka helaynaa, maa shay yatacaadamu ee la weynta uu weynaysanayo ee agtiisa ku weynta axadana, yatacaadamu axaduna waa faacilka weya, faacilkeed axaduna deelku waa guday, midkanagu ee agtiisa ee ku weyn tahay oo uu ku weynaysanayo an yatakallama bihi, inuu afka kaga hadlo, yaa marmar qalbigiisa ku soo dhaco oo waswaas ee ka warran rasuul Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waqad wajadtumuu, waxyaalahaas oo kale ma dareentaan, ma heshaan, ma dareentaan, ma isku aragtaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Qaala wuxuu yidhi: daaka sariixu liimaan, waa iimaankii oo saafi ah weeye arrintaa, oo cad oo sariix oo bareer, iimaankii oo cad wey. Jazaaka Allah khayran. Shukran. Baarak Allah. Waxa weeyaan waa iimaankii oo cad ayuu tusaale u yahay. Daaka sariixu liimaan, waa iimaankii oo aan labneen oo nadiif oo kaliir weeyaan oo baraxla yay arrintaasu tusaale u tahay haddaad waxyaalaha kale isku aragtaan. Akhrajahu Muslim. Baabu akbar alkabaa'ir, dembi la gala ka ugu weyn oo aabbihii, ayey iyo hooyi iyo wax kasta uu abti iyo adeer iyo dembi la gala ka ugu weyn, dunuubtu way badan tahay, al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, ama xagga sifaadka ha ahaad, ama xagga asmaada ha ahaad, ama xagga afcaashiisa ha ahaad, maaragtay wax lala wadaajiyo oo lala sheergaray waa dembiga kabaa'irta ugu weyn, shirku billaahi. Dee Ilaahay waxyaalaha dadku ay wax weyn waa keen, awowow, ayeeyow, sheekhomedow, na soo gaad, noo soo birmo, na gacan qaba maanta, owliye Allow adeeg, waxaasoo dhan waa wada shirkiyaad, waa shirk. Waa bani aadam oo la bari wax la weydiiso, qubuura oo la dawaafo, Ilaahay kayrkii oo wax loo gowraco. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay ibni Abi Bakr can abiihi wuxuu ka wariyey radia Allaahu canhu qaala wuxuu uhi aabi: kunnaa waxaan ahay cinda rasuul, rasuulka agtiisa. Faqaala nabigu wuxuu uhi: alaa unabi'ukum, war ma idiin faahfaahiya, ma idinka warramaa, ma idinka sheekeeya, biakbari alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta midda ugu weyn, ugu sarraysa? Unabi'ukum ay akhbirukum ثلاثا، alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Say dadku ugu feejinaadaan oo qalbigii iyo niyadii itashinkooda ee u soo siiyaan, si fiican u fahmaan buu ugu celceliyey. ثلاثا maxay tahay? Wa al-ishraaku billah, Ilaahay oo shariig loo yeelay, wa cuquuqu lwaalidayn, labadii waalid oo ku dhashay, hooyadii iyo aabbihii oo la caasiyo, lagu gacan seero, baari loo noqon waayo, xagga gacanta, xagga qalbiga, xagga naxariista, xagga taageerada, xagga xusuusta, xuska waalidkii la caasiyo. Maxaa laakiin lagu adeecaya?
Laa taacata limakhluuqin ilaa bilmacruuf. Wixii Ilaahay uu raalli ka yahay amaa rasuulku ku amray ama Ilaahay uu raalli kaaga yahay iyaad waalidkaaga ku sabood gareenoo ku addeeci. Maa inaa wax kasta. Mid baa maalin igu yidhi, oday 90 jira yaa igu yidhi, ani hooyaday mangiska anaa ka tumo, lacagtee mangiska isaga tunta booranaha anaa diro. Waxaana nigoo waa dambaabtay eh ka toobadkeen oo iska jooji arrintaa ayada. Wixii horena ka toobadkeen, mar dambana waxaa ha sameyna, ha suuqini. War hooyaday wuxuuna wax alla waxay rabto waan u suuqiyaa, nin kale caasi baan noqonaya. Wadnadina hooyada caawa kilaab baan aadi amaa nin boy fareera la soo seexanaya, ma ka yeelaysaa? Ninaan u baahnay xaaraana wax alla waxay rabta waan u samayn. War waxayna wixii daaca mooye wixii kale. Abuure waxaana hooyadii intaasoo jeeda dhee haddaanan Muxamed ka soo dabaharin gaaja u dhima waa soomi, mana cunaya mana cabay, hadhowna ceebta adiga ku raaci. Abu Hureyre hooyadii gaaja u dhimatay intuu hooyadii caasiyey ha lagu yidhaa ma meelaad ku qabaysatay iyo gabadh aad guursatay adaa uu meeshaad ka heli lahayd. Gaajaan isu dii waan soomaya ilamaa ee gaaja naftu iiga bax 1000 jeer haddee naftu kaa bax oo 1000 jeer lagu soo nooleeya marna Nabi Maxamed kama soo harayuu yidhi. Haddaan hadda dhimo waa caasi buu yidhi. Abu Hureyra waa caasi buu yidhi, ninkaad sheegayso waa caasi. Hadduu waa hooyadii uu Nabi Maxamed uu ka raacay waa caasi. Waxaa ina saasaaba diinta uga baxday, idhaaf mana kuu dhacday anigay dambaajini. Halkaasaa diinta laga marahay. Waa nin 90 jir magaalada ku nool. Alaa unabiukum biakbari kabaa'ir alshraaku billaah. Marka waalidka waxaad ku adeeci waa wuxuu Ilaahay uu raalli ka yahay, rasuulkuna ku amray ku faray, wax kasta inaad ku raacdi maaha. Wa cuquuqu lwaalideyn kabaa'irtay ka mid tahay. Wa shahaadatu zuur, markhaati beenaad. Wa qowlu zuur, sheeko beenaad aad dadka ugu sheekaysa. Qiila waqaala waxaa jiri oo nabigu wuxuu leeyahay daa qiila waqaala waa fadhi kudiridka saasaa layidhi, kanaa layidhi, kanaa la sheegay. Niman aad koyaysto oo meelaha daroogadu ku dilatay ayaa warkooda la faafin. Wa kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam markuu qowlu zuur iyo shahaadatu zuur sheegaya muttaki'an, waa jiqleesnaa, dhinac dhinac buu u jiifay. Fa jalasa, wuu soo fadhiistay, caadi wuu soo fadhiistay, wuu soo toosay. Famaa zaala, nabigu ma aamusin, kama zuulin, kama tagin, kama gaabsanin, shib kama dhihin, yukariruhaa inuu ku celcelinaya wa shahaadatu zuur oo qowlu zuur uu ku celcelinaya, ka fogaada kalimada, xataa qulna intaan ka nidhaa laytahu nabigu rafaadiyey hahdiise uu rafaaday uu xiqay si uu ugu celcelinaya, codkii baaba go'ay uu isnay sakata buu iska aamus ayagoo u naxariisanay. Alla rasuulku waaba rafaade dhimayey suu u qaylinayo ugu celcelinaye mar uu muu aamus naftaaba ka baxday aan ka nira iyuu ku celcelinaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr anna rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, ka dheeraada inaad samaysaan, iska dhaafe, ka dheeraadoo ka fogaada. Eeryadiyo meel u dhow yaan idinku arkin, ka dheeraada, ka fogaada asabca almuubiqaat, toddobadii jahannamo lagu galaayay oo aan looga waaqsanayn oo loogu hoobanaya loogu daadanaya inaad samaysaan amaan idiin sameeya ama qofka sameeya aad la saaxiibtaan ama aad wax la sheergaraysaan, iska dhaafe ka fogaada. Deris iyo meel uu ka dhow yahayna ha u dhowaanin. Qiila waxaa la yaa rasuula Allahi, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada lagu halaagsamay oo naarta marra aan lagu gefayno qofkii la yimaado uuna naarta gefaynin hadduuna ka tooba keenin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ashirku billaahi, ka ugu horreeya Ilaahay oo loo sharig yeelo. Wathaaniyu wasixru wey, waa sixir, waa waxda dadka maanta lagu ibtaleeyey, waa lambarka labaad dembiga, waana gaal wey. Salaaddiisaa la aqbalayni, soomkiisaa la aqbalayni, zakadiisaa la aqbalayni, qur-aanku akhrinayaana la aqbalayni, wax laga aqbalaya mada, waaba gaal. Gaal isaga u cibaadaysan.
Laakiin Ilaahay uu leeyahay wamaa kafara Sulaymaanu walaakina, markuu aayadda ka soo sheekinay, walaakina shayaaiina kafaruu. Maxay u kufriyeen? Yucallimuuna annaasa assixr, dadkay sixirka barihayeen. Gaal wey, meeshii la arkana inaa qoorta looga gooyo wey, lagu dilo saaxirow. Waa sixru, ka wax sixraaya iyo ka wax ii sixirne iyo ka wax weydiinaya, kulli waa wada isku dambi. Wax salaadaan laga aqbalayn, wax soonaan laga aqbalayn, qur'aan baan laga aqbalayn, xaj baan laga aqbalayn, sadaqaan laga aqbalayn. Waaba gaal saaxir. Waa sixru. Kan labaad ee jahannamo aan looga maarmaynin waa sixir. Maxaa yeele qof baad dilaysaa, jaanjaamaysaa, wax ku suuqinaysaa, adoo dilaa la mid ah xabad ku. Wa qatlu nafsi latii xarama Allaahu ilaa bilxaq, nafti Ilaahay dilkeeda uu xaaraantimay oo la dila waa qodobka saddexaad oo la bannaysto oo la sameeyo wey, eyna jahannamaa lagu galayaa. Maantana waa aragtay, waxaaba waa baraanbaro la buufiyo, way nagala liidan, way nagala qaymayarta nafta. Naftii ha la xurmeeya layidhi. Ka sii daran, ka dar oo dibi dhal wey. Wa aakilu riba, ribada ka cunahay. Wa sinti guduudan, hal sinti oo guduudan muxuu gooyaa maanta? Bini guduudan wax uu gooyo male. Sinti guduudan oo intana si haddee lagugu jaaj gareynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi nin hooyadii 36 jeer meel public oo maalin ah ku kufsaday oo marada kaga dhigo u tagu ayuu la dembiya. Hooyadii oo dhashay 36 jeer isaga daba noqday, meel intaasoo malaayiin oo qof ay taagan yihiin. Ilaahay wuxuu ku sheegay gaal inuu yahay, Ilaahay inuu la dagaalamayo, rasuulku la dagaalamayo. Wax daruuro ana ma leh. Carruurtaa 10 gaadhay iyo apartment ligama kireenhaye iyo alaabtiibaa bannaanka liiga soo dhigayaa iyo daruuro ma noqonayso. Wadaad xume, wadaad maaha, shaytaan caadaqaatada waxyaalaha uu fadwoonaya waa waxay naclad Ilaahay ay ku dhacayso. Markuu fadwoonayo oo uu leeyahay haddee saa tahay akhiyow oo carruurtii maaragtay ee bannaanka loo soo daadinayo, 10 cunug ahaysata meelaad kale seexisinaad adeysani way kuu bannaan tahay. Fiiri, waa calaa jaybihi, muuna ku fikirin meesha saas horta imaaditaankeeda joogitaankeeda horeba yaa kuu banneeye inaad carruurta meeshaa aad keentid oo nolosheedu saas ee tahay, guriga kugu filan aanan helaynin, yaa kuu banneeyey. Marka wax islaamiya la yidhaah ee la leeyahay islaami maxay weeye iyo maxaa ku idhaahay ka weeyaan, kulli waa wada tuugo, waa wada kaadibiin, waa wada naclaqabooyin. Jahannamo wax u weeriyo oo naarta la gala ooy keligood ku cillo-ooni iyaa raba. Hadhowna qiyaamaha koox kasta, foojo kasta, guruub kasta oo naarta galaya, mid gar weyn oo qamiiska sarwaalka u gaaban yahay oo gar weyn oo sujuuddii ka muuqat, yaa sidii geeliya hashal darmaanka ama boodaadka qabtan yaa loo horgelinaya. Gal baa la leeyahay, asagaa horta marka hore naarta dhandhaminaya. Markaa la iska ilaaliyo. Maantana ummaddu saasaa loogu hoobanaya sidii kobajaankii dabka ku daadanaya. Aynona meelay u socdaan. Diinta waxay u arkaan ma wax iska sheeka sheeka aakhirada sheega hala gaaro waqtigeeda wa manaan an annagu inay jirto in kaleba. Wa aakilu riba, ilaa shan qof buu nabigu ku nacalladay: ka wakiilka, ka markhaatiga, kan qori haya, ka u saxiixi haya, ka warqadaha isugu dubaridahaya, ka wakiilka, wax oo dhan. Wa aakilu riba, riba cunow. Wa aklu maalil yatiim, yatiimta maalkeedoo la cuna ayada, laakiin waa qayd oo dulmi haddii lagu cuno. Haddaana dulmi, aladiina yaakuluuna fii amwaalil yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, dulmi buu ku qayday. Haddayna dulmi ahayn ood u shaqaynayso, ujradaada iyo quutiyoonkaaga waad ka qaadanaysaa. Watawalli, ka carar wey, ka jeesasho, yooma azaxfi, maalinta dagaal oo gaal iyo islaam loo dagaalamahayo, dagaalkuna kii sharciga ahaa uu yahay, litakuuna kalimatullah, oo waddan iyo calan iyo ciid iyo Aan loo dagaalamaynin litakuuna kalimatullahi alculyaa loo dagaalamaya, gaalada laga cararo, dhabarka loo tuo adoo sii carar ee gadaal kaaga dhacdo, taana naartaa lagu galhaya. Wa qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhaha dhoordhoorsoon oo cafiifaadka oo waxaaba aan ogeyn ka dhigana qalbigoodii iyo maskaxdoodaba weligood ay ku soo dhicin gogoldhaaf inay sameeyaan ee mu'minaadka oo la qadfo, shaarmudaa tahay, waad wareegtaa, hebel baa ku haysta aad tidhaahi, ayna naartaa lagu galahayaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa tarjicuu bacdii kufaaran, midba midka kale ka daran, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiiba qaarka kale qoorta uu ka jaro, uu dilo wey, qoorta uu ka jaro. Iska ilaaliya arrintaa horee u dhacday, dibaa ugu laabanina, waad ka soo dallacdeen, waad ka ilbaxdeen, dibaa ugu laabanina. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi fii xajati alwadaac, xajkii dardaaranka ee sagootiska ee gudbaay maca salaameen oo 8 bilood ka bacdi uu geeriyooday, xajat alwadaac: wayxakum, war gablama eh, hooggiinna halaagsama eh, habaar caadi kama wadee, waa halqabsi. Oo qaala wuxuu yidhi: waylakum, hooggiinna iyo gablankiinna eh, laa tarjicuu, ha u noqonina, ha u laabanina, goobaaga samaynina, bacdii ay bacda wafaati, kufaaran, gaalnimadii aad ka soo baxday diba ugu laabanina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiina qaarka kale qoorta uu ka jaro. Maanta maxaa socon? Hal waddan oo muslim oo nabad qaba ma jirto. Labalabaa la isu haystaa, labalabaa la isu laanaya, labalabaa la isugu jeedaa. Waa akhrisoo waa xilligu nabigu uu sheegay oo uu yidhi saddexdii Ilaahay markuu ka barya, labuu nabigu Ilaahay ka oggolaa, hal waa ka diida. Abaartii iyo qasbigii dhulgoontii, ummaddaada abaarna laguma halaagayo, ee dhul kale dhulgariirna laguma dhammeynayo. Markaasuu yuu weydiistay, markaasuu Ilaahay waan kaa aqbalay, ummaddayda walaalo ka dhig midaysan, meel ka soo wada jeeda. Maya buu yidhi Ilaahay, wuxuuna ummaddaada cadow shisheeya uma imaanayo, sabab uma noqonayo, bannaanka loogama imaanayo, dhexdoodaa isbaabi'in. Dad badan kuma baraarugsana taas, arrintaas. Haa, reer galbeedkaa ka dambeeya waxan, maxayuu baa ka dambeeya, waa nin daar qaaday kolba xumbo cuskay wey, meel aan wax jirin baa yaa eedda la saarihaya. Haa, yaa eedda dusha laga saari. Haa, maanta waaba caadi, waan ku qabaysanaynaa. Qofka qof aan dilin waaba nacas, waaba nacas. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu man raqiba can abiihi fa huwa kufru. Markuu qof islaama dhiiggiisa xalaalaysto oo bannaysto, saasuu diinta uga baxay, jahanamuuna ku waari. Sida aayadda inoo cadday, Ilaahay inoo cadday, xadiiskuna inoo cadday. Wax la ta'wiiliya waniga jeebkaaga. Kufaaran, gaalnimo ha u laabanina, yadribu uu garaaca uu jaro, bacdukum riqaaba bacdi. Akhrajahu Muslim. Baabu man raqiba, qofka naca, can abiihi, aabbihii naco, fa huwa kufru wey. Raqibada hadday can ka daba imaato oo aad raacsiisa waa nacbooni, laakiin fii hadday raacdo waa jecel. Aabbihii qofkii inkiro oo ka faara oo odaygan ima dhalin yidhaa, uu gaaloobay. Can Abi Cuthmaan qaala wuxuu Abu Cuthmaan lamaa duciya, lama iddacaa, markuu sheegtay, u abtirsaday, u nisba sheegtay Ziyaad ibnu Rabiic baa lilaha, laqiitu Abaabakra, Abaabakraa la kulmay, walaalihina yihi Ziyaadka Abaabakra radia allaahu canhu, faqultu lahu, waxaanu idhi Abubakra: maa haada aladii sanactum, waxaad asuubinaysaan muxuu yahay arrintan annaa iska qaba, arrintan maxay tahay? Hebel qof aanan dhalin aad u sheegaysaan. Innii anigu samictu, waan maqluu yidhi Abi Cuthmaan Sacd ibn Abi Waqaas, asxaabigaa weyn ee janiga Sacd ibn Abi Waqaas baan ka maqlay hadda kore, yaquulu isagoo sheegahayo oo leh: man iddacaa, qofkii u nisba sheegta, aban, aabbo, fil islaami, islaamnimo dhexdeeda, hayra abiihi, aabbihi aabbaan ahay qofkii ku abtirsada oo yidhaa odaygaasaa i dhalay, aabbihi xoogaa reer baadiyo, xoogaa nina laga rogi ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi qof kale ayuu wuxuu yidhi nin xoogaa reer magaal amaa dhaqaalo leh amaa wasiira, kaasaa i dhaluu yidhi. Aabbina wuu inkiraya. Yaclamu wuu ogyahay annahu isagu hayru abii, Qofkan uu u nisba sheeganayo oo waa aabbay uu leeyahy, uu garanaya inuuna aabbihii ahayn. Hadduuna ogeyn waa meesheeda, uu garanaya inuu aabbihii ahayn. Faljannatu calayhi xaaraam, jannadu xaaraam bay ka tahay. Wax janno la yidhaha ma urinayo janno. Faljannatu jannada ay dukhuulu janna calayhi xaaraamun, waa laga xaaraantimeeyey. Faqaala Abuu Bakrata wuxuu yidhi: wa ana samictu min rasuuli, anigoo rasuulka waan ka maqlay arrintaa ayada. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu man qaala liakhiihi kaafiru yaa kaafiru, qofkii qof walaalka oo muslima ku yidhaah yaa laa fifty miya caaw, qofkii qof walaalka u yidhaah hebel gaalo, hebel gaalo ugu yeedh. Can Abi Darin radi Allahu canhu annahu samica rasuula sal yaquulu sal waan maqlay: laysa min rajulin, nin ma jiro, man la arkaayo iddacaa ligayri abii, aabbi aabbaan ahayn u nisba sheeganayo, ku abtirsanayo, walxaal huwa yaclamu, wuu og yahay inuuna aabbi yahay odaygan uu sheeganayo waa aabbay uu leeyahay, ilaa kafara, uu gaaloobay, uu kufriyey. Waman iddacaa, qofkii sheegta, ku andacoodo, u dacwoodo, ku mormo maa laysa lahu, wuxuuna asagu lahayn amaa darajo uu lahayn iyo manqabo uu lahayn u nisba sheeg, wuxuuna ahayn waxaasaan ahay, falaysa mina, ay min طariiqatina, min caqiidatina, min diinina, min asluubina, min sunnatina, naga mid maaha, ama islaamka waa ka mid ma aha. Waman iddacaa, qofkii sheegta maa laysa lahu, wuxuuna asagu lahayn, amaa jaha ahaado, amaa diin ahaado, amaa xoola ha ahaado, amaa dad ha ahaado, wax uu sheeg wuxuuna asagu xaq u lahayn amaa uuna ahayn, naga mid maa. Walyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, meeshuu fadhiisan lahaa ha ka samaysta, ha ka qabsaday, yaan laga hor buuxinin, min annaari, naarta boos ha ka sii qabsado, boos binti birbinti amaa nusbaas wuxuu qabsadaba boos naarta ha ka sii qabsado, diboosaa sii dhig. Xaaraantani waxaa dhala aruursanaya waxaa weeye haddaan laga toobadkeeni waa naarta, yacni boos iiga sii qaba weeye ujeeddadu, meel kale looma soo. Waman dacaa, yaa lagaga hormari weeye naar. Maanta naartaa yaa qaali oo loo tartamaya, ma u baahnaan u maleen hadhow in dad loo abuuro. Waman dacaa, qofkii ku yeedho, ugu dhawaaqa, ugu yeedha, rajulan, qof, nin iyo naag wuxuu yahay, bilkufri, gaalnimo, oo qaala ilaa caduwallah, yaa caduwallah, cadowkii Ilaahayow, walaysa kadalik, gaalna maa qofkaas, cadow Ilaahayna ma aha. Qof saa qof ugu dhawaaqaya ma jiro ilaa xaara calayh ee ilaa rajaca calayh, asagay ku soo laabanaysaa, asagay dib ugu soo laabanaysaa. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Ayu dembi akbar? Can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala, wuxuu Cabdullahi, qaala rajulu, wuxuu yaa Rasuul Allahi, ayu dembi akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa dembi la gala kee ugu weyn, ugu khatarsan, ugu halaagsan? Qaala nabig wuxuu yihi: an tadcuwa, waa inaad Ilaahay ugu yeedhaa, lilaahi, Ilaahay, niddan, shariik waa inaad u samaysaa, wa huwa Ilaahayna khalaqaka, waa asagu ku abuuray, ku irsaaqa, naf ku geliye, aad shariik u samaysid, wehel baana. Qaala wuxuu yidhi haddana: uma ayu, kee labeeya? Qaala wuxuu yidhi: kaa ogaanay, an taqtula waladaka, carruurtaada, waladkaaga waa inaad dishaa, ama caloosha hooyadii ku dil, daawiya kiniin iyo sigoo ka soo rid, makhaafatan, adoo ka cabsanay, ka welwel qaba, ka cabsanaya, an yadcama macak, inuu kula cuno, cuntada kugu cariiriyo, culays uu ku saaro, biilkiisa iyo masruufkiisa iyo waxbarashadiisa ma awoodi. Sida gaaladaas hal cunug oo si fiican wax u bara ama laba cunug yaan ku ekaanaya, ma isku badinaya, hadhow kama soo baxaya waxbarashadoodii iyo masruufkooda daraaddeed, oo yaa kuu dirsadoo masruufkoodi. Qaala wuxuu yidhi: uma ayu, kee saddexeeya? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaanii, waa inaad ka sinaysataa, khaliilati jaarika, xaliilati jaarika, deriskaaga, neighborkaaga ooridiisa, wifekiisa, xaaskiisa, ayadoo zino oo dhanba isku wada mid ay tahay, laakiin waa la sii kala xuquuq badan yahay. Qofka deriska ee neighborkaaga oo deriskaaga, xaaskiisa waa inaad u dabamartaa, waad ka sinaysataa. Taasaa ku xig. Fa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalle, tasdiiqahaa, kelimada ayadaa rumaanteeda, oo aayaddanaa fasiray: waaladiina, kuwii baan ammaanaya oo amdaxu, Laa yadcuuna maca Allah, Ilaahay maciisa aanan caabudaynin, ilaahan aakhara, ilaah labaad aanan la caabudaynin, kuwaasaan ammaanahayaa uu Alla yidhi. Walaa yaqtuluuna annafsa, nafna aanan goonayninoo aan dilaynin, allatii nafta oo xarama Allah, Ilaahay uu xaaraantimay, ilaa dilkeeda, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilo oo ee muteysata mooyaan, waxyaalihii sharcigu uu banneeyey in lagu qisaaso inuu la yimaado mooyaan. Walaa yaznuuna, aanan sinaysanaynin. Waman yafcal daalika, arrimaha aan soo tirinna qofkii ku dhaqaaqo oo sameeya, yalqaa ahaama, dembi weyn buu la kulmay, ama waadiga ahaam la yidhaahdo, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaana. Aayadda sii wad. Haa, waana lagu waarinhayaa, ciyaar ciyaar ma aha. Hadduu sidaa ku dhinta asigoo ka toobadkeeno ya Allah subxana wa taala. Aabba waa adeerkaa iyo ama qofkaa weynba min baabi majaaz xurmee ahaan iyo wixii ahaan. Adeerkuwa waxa weeyaan waa aabbihii labaad uu ku dhihi kara, laakiin aabbihii dhale oo xaqiiqada hadduu garanayo adi xurmo ahaan iyo waalid ahaan uu adeerku leeyahay, wax dhibaato oo ku jaban ma leh. Haddii laakiinse uu kaa inkirahayo oo inoo garaynahayo aabbihii dhale ee xaqiiqada ah rasmiga ahaa oo adiga aabba rasmi uu kaa dhiganaya, taa weytan dembiga ee xaaraanta. Laakiin hadduu xurmo ahaan iyo wixii ahaan maamus ahaan uu ku leeyahay, waa ok. Xagga ridaaca, haa, xagga ridaaca waxa weeyaan waa aabbaa wey asagana, waa kaan xadiidka ku soo marray oo maarata islaan uu irmaaneeye oo caano uu ka keenaad caanihiisaa nuugtay. Waa aabba oo maarata xagga ridaaca ee xagga nasabka ma aha xagga ridaaca, laakiin xukunkii aabbihii nasabka ahaa ayuu qaadanaya xagga guurka markuu yimaado, laakiin dhaxal kuma lihin. Xagga dhaxal ahaan maaha, xagga guurka iyo xagga khilwada aabbihii nasabka ahaabuu iyuu la xukun qaadanaya aabbaha ridaaca. Oo walaasha intay kuu tahay gabadhiisu waa walaasha, tuu abtiga u yahay, tuu adeerka u yahay, ilma adeeraad tihiin, tuu wiilkiisu dhalay adeeraad u tahay, ma guursan kartid. Waxaasoo dhan toddobadii ee nasabka xaaraanta ku ahayd baa ridaacana xaaraan ku.